Sidaan ognahay, xulka qaranka waxaa la keenay macalin aan ku talagalnay inuu ciyaarahan qabto. Labada ciyaar oo Eswatini aan la ciyaari doono, mid Tanzania aan ku ciyaari doono, midka kalena aan ku ciyaari doono dalka South Africa. Marka runtii diyaar garowgu intii uu ka ballaarnaa, waxaan samaynay guda iyo dibadba, dadkii aan la xiriirnay, dhammaan dadkii waxgalka ahaa oo isboortiga ku dhex jiray, si aan u helno, maadaama waktiguna uu ciriir yahay, horyaalna muddo aan la ciyaarin. Waxaan go'aansanay inaan ciyaartooyga banaanka wixii macquula laga keeno. Nimaan liig sare ku jirinna ma la soo qaadin sanadkan. Waxaan u mahad celinaa dhammaan dadka qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba oo dhammaan ka qayb qaatay, kuwaasoo nin walba ninkii u yaqaanay oo ciyaartooya oo isdhihi karo allele qaranka guul ayuu u keeni karaa ayuu keenay. Sidaa darteed sanadkan waxaan isleeyahay tabaabashuhu inkastuu waktigu aad u yar yahay, haddana waxaan isleeyahay dad fiican oo ka qayb geli kara ciyaartaas ayaa la keenay.
Waayahay macalimow, waa la socotaa dooda baraha bulshada ka socota. Ciyaartooy badan baa lasoo xulay. Tirada ciyaartooyda waddanka ka ciyaarta waxaa lagu sheegay 3%. Haddii dadka aa faahfaahin ka siiso.
Wallahi run ahaantii horta walla waa la ogyahay dalka inaan horyaal muddo 7 bilood la ciyaarin. Inta badanna muddooyinkii dambe qaranka wuxuu ka ciyaarayay dad banaanka jiraan laga keenayay, taasoo ciyaartii Qatar Arab Cupkii aan ciyaaraynay dhalinyaradu ay usoo bandhigeen ciyaar aad u fiican oo runtii macquul oo la daawan karo, iyo tii ka horreysay Zimbabwe World Cupka aan usoo baxaynay ayadana runtii ay ka muujiyeen. Marka sidaa darteed adduunka hadee waa ogtoo koox walba dadka u ciyaara waxay u badan yihiin dad professional ah. Marka sidaa darteed dalkii haddaan rabnaa wixii ka dambeeya inaan usoo jeesano oo aan mataqaanaa abaabul fiican iyo kaalin fiican aan ka qaadano, oo dal walba dadkiisa ayaa hormariya. Marka sidaa darteed waxaa keliya ee dhacday waxa weyan gaabaa dhacay, gaabkaas keliya dhacay, inta kale laakiin waxaan isleenahay marka dadka banaanka jooga liigna way ciyaarayaan, wayna diyaarsan yihiin. Marka sidaa darteed waxaan isleenahay waxaa suurtagala inay natiijo fiican ka keenaan.
Waayahay, maxaa ka jira wararka sheegaya in macalinka hore kooxda Elman, Macalin Muraad, uu yahay tababar ku-xigeenka? Maxaa inoogu sheegi kartaa arrinkaas?
Wallahi arrinkaas horta macalinka ayay wax walba ku xiran tahay, cidda kaaliya u noqonaysaa, laakiin rag badan ayaa loo soo bandhigay. Marka asagayna ku xiran tahay hadba siduu ula xiriiro, ula tacaamulo, kadibna uu go'aan uga gaaro. Rag badan oo dibadda jira ayaan ku xirnay oo fara badan. Marka asaga ayay choiceka ku xiran tahay inuu qaato. Marka kolley dadkaas dhalinyaradana xaq bay u leeyihiin inay fursaddan ka qayb galaan, mustaqbalkana ay qarankooda qabtaan. Marka hadda laakiin shaqadan kumeel gaarka ah qaarkood waxay ka noqon doonaan kaaliyaal si ay macalinka u caawiyaan, waxayna ka caawiyeen oo kale xulidda ciyaartooyga, xataa wax badan ay ka caawiyeen, safaro badan ay sameeyeen. Marka ragga banaanka runtii waa u mahad celinaya dadaalka fiican ay sameeyeen, uu Muraad ka mid yahay, uu Ciise ka mid yahay, uu ka mid yahay Maxamed Cabduqaadir iyo Cabdullaahi iyo Shirwac iyo rag fara badan oo hadda isbaranay runtii, oo juhdi iyo dadaal ugu jira inay muddo maaragtay ciyaartooy badanna gudahana ka keenaan oo dhisaan oo inta noo yimaadaan ay nala qaybsadaan waxay aan hayno, dibaddana sidoo kale. Marka dadaal looma kala yaraysan waddankoo dhanna, guda iyo dibadba runtii waa la iska abaabulay, waana la iska shaqo fiicana la qabtay, waana u mahad celinaa dhammaantood.
Waayahay macalimow, sidaa la socoto hogaanka xiriirka isbeddel ayaa ka dhacay. Soomaaliyana markii ugu horreysay ayay ka qayb galaysaa isreebka koobka qaaradda Afrika. Sidee u aragtaa arrinkaas?
Wallahi horta runtii mar walba shaqo ayaan u idmannahay, qof walbana shaqadiisa inuu qabto waa arrin muhiim u ah isboortigana. Waa la ogyaho qof walba role and responsibility uu leeyahay. Aniga haddaan qeexa roolkayga, runtii qaranka caawimaad guud len kuleeyahay iyo talo guud, laakiin shaqada ugu muhiimsan ee aniga layga rabo waa mustaqbalka ciyaartooyga qaranka ciyaari lahaa saa u dhisi lahaa. Marka arrintaasna Ilaahay maya hadduusan dhihin, marka hadda usoo jeesano ayaan bilaabi doonaa inaan gudaha dhalinyaro fara badan oo da'aad kala duwana inaan abuurno, kooxaha u abuurno. Marka sidaa darteed shaqadayda ugu muhiimsan waxay tahay inaan abuuro ama aan sameeyo ama aan diyaariyo ciyaartooygii mustaqbalka ciyaari lahaa. Arrintaas wey shaqadayda ugu muhiimsan. Tan qarankana haddee qaranka dhammaan waa laga wada qayb qaataa. Anigana roolka aan ku leeyahay waa rool tala bixin iyo suggestion ah waaye. Intii tabartayna waa wixii aan qabo fikir waa ku raacay, waana siiyey.
Macalimow, dad badan ayaa dhaleeceynaya macalinka cusub ee reer Holland. Haddii aad ka warbixiso mise dadka aa uga warbixiso taariikhdiisa iyo waxa uu kasoo qabtay ciyaaraha kooxaha kala duwan ee Afrika iyo heerka uu ka gaaray iyo inta sano uu maamuli doono qaranka, maxaa sharaxaad ka siin kartaa taageerayaasha qaranka?
Macalinka waa intaan ka ogahay kolley kooxaha Africa wuu layliyey, kooxa badan uu soo layliyey, wuxuu kaluu layliyey Eswatini qarankan aan hadda la ciyaari doono. Marka waayo aragnimadiisu ma xumo markaan la sheekaystay. Haddana macallin kasta waxaa lagu qiimeeyaa waxqabadkiisa. Marka insha Allahu hadda markaan isku tagno meesha, tababarkiisa suu wax u bixinayo iyo siduu kooxda u diyaarsanayo, kolley wax badanaa laga ogaanaa. Ani waa markii iigu horreysay oo aan isagoo shaqahaya aan arko, mana hor dhacayo.
Isleeyahay markii waxaad ku aragto in lagu qiimeeyo ayaa muhiima. Qof macallin kastana waxaa lagu qiimeeyaa natiijada uu gaaro. Marka sidaa darteed ma ka hor dhacayo, laakiin saan sheekada iyo taariikhda ku hayo, wuxuu soo maray heerar badan. FC Leopard macallin uu noqday, Eswatini macallin uu noqday, South Africa, wadamo badan uu noqday runtii. Marka sidaa darteed waxaan isleeyahay kolley macalinka performance ayaa lagu qiimeeyaa, waxa uu qabto ayaa lagu qiimeyn doonaa haddii Ilahay yidhaah. Waxaan isleenahay kolley wax rajadeenu ma xuma, oo waxaan qabaa maanta juhdiga aan u gelinay inaan dhalinyaro badan oo wax yaqaana oo liig ka ciyaarta inaan isku keenno. Marka waktigu inkastuu aad noogu yaryahay, haddana rajadeydu waxay tahay 95% inaan ciyaartaas natiijo fiican ka keenno, performance fiican iyo waxqabad fiicanna aan soo bandhigno haddii Ilahay yidhaah.
Ugu dambeyntii, maadaama aad tahay agaasimaha farsamada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, maxay tahay talada u jeedinaysa taageerayaasha qaranka ee ciyaartooyda kubadda cagta Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee isku diyaarinaya ee daawashada ciyaartaas?
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, qaranka waa la wada leeyahay. Sidaa darteed waxaa la rabaa qof walba kaalintiisa inuu ka qaato. Innaga waa ogta oo dowladdeenu weli systemkeedii ma degana. Marka sidaa darteed qaranka dowladu u baahan yahay, dadu u baahan yahay, taageerayaal u baahan yahay, dhaqaalu u baahan yahay, wax fara badan u baahan yahay. Ninkii contribution lacag ku lahaa, ninkii taageera afka ku bixin lahaa, qof walba wixii uu awoodo inuu qarankiisa ku tabaruco waa loo baahan yahay. Marka waxaan ku talin lahaa dhammaan gacmahaan isqabsanno, qarankeenana aan wada taageerno. Ilaahay idankiisna mustaqbalka dhow waxaan isleeyahay wax fiican baa imaan doona haddii Ilaahay yidhaah.
Aadaa u mahadsantahay, Macalin Macawil.